Maalintoodii saddexaad isugu soo baxay fagaaraha dowlatuska axsaabta qaranka ee magaalada Ceerigaabo taageerayaashii ugu tirada badnaa ee xisbiga Kulmiye ilaa haatan inta la ogyahay. Isu soo baxan xisbiga Kulmiye waxaa iyaguna taageerayaasha kala qayb qaatay guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo maamulka xisbiga heer gobol iyo heer degmo. Mas-uuliyiinta ayaa fagaaraha kala hadlay taageerayaasha ugana mahadnaqay sida ballaadhan ay isugu soo baxeen ayna ugu heelan yihiin taageerada xisbigooda.
Gaar ahaan bahweynta gobolka Sanaag ee taageerayaasha Kulmiye, madax iyo majaba way salaamayaas. Waxay noo keenay wax niman baa ku yidhi, niman reer Sanaaga baa ku yidhi, dad caamaa oo anifkiiyo aakhira noo loogeyn oo Sanaag jooga oo annaga noo xidhxidhan oo maxaabiista ayaanu haynaa. Wuxuu saakay nagu yidhi ictiraaf baa sidaa kee balba madaxtooyada laamiga hormara cidda samayn kari weyday ma dawladay qancin karaysaa?
Nin markaa madaxweynenimo doonaya mar labaad ayuu wuxuu yidhi, markii hore aabbahay iyo hooyaday buu dilay, maantana wuxuu iga doonayaa doorasho. Waxaan isweydiinayaa oo wuxuu ina leeyahay inuu berigii inaga xidhan waxa tusaya waddadii inoogu ballan qaaday inuu inoo hagaajiyo oo aynu waddanka kaga qaybgalno, isagiiaba soo mari kari waayey oo dayuurad soo raacay.
Siiyey horta cusbitaalka Sanaag waxba lagama qaban. Markay koobi ka tagtay intii ka dambaysay wuxuu ahaa meel dhulka yaala. Dadweyne waxay u baahan yihiin oo bulshada halkaa joogta caafimaad bay u baahan tahay. Haddaanay caafimaad helin, wax kale oo loo qaban karaa waxba kama taraya. Caafimaadka ugu weyn waxay nagala dagaalamay Daahir Riyaale. Way fog tahay ama qaalad yaro meel buu ina geliyey. Insha Allah biidnillaahi karim, maanta waxbaynu baranaynaa, caqli baynu yeelanay, waynu isku duubannahay. Odayga loo mushxaradaya inta ka hortagaysa, inta u xiiqsani waa intii wanka macasha ii qabo, hadna gawracii mari dhiiggana aan muudsado waynu muudnay.
Waxaan dileeyahay ayaamo yar baa inoo haray, yaynu u foodaynaa Kulmiya. Idinkaa midida gacanteeda haya, waraaqda yar ee gacanteeda ku jirta ayaa wax kala saaraysa. Yaa ugu ridaysaan?
Lacagta gidaarka ay weli sii socoto, diyaar miyaad u tihiin? Cambeena Berbera duleedkeeda la dhigo la yidhaah waa warshado, diyaar miyaad u tihiin? 5 sannadood oo dambe oo dadka sakaalka laamiyada Hargeysa lagaga toogta cadaalad darri, diyaar miyaad u tihiin? Maxaa inoo badanaa?
Gebagabadii, taageerayaasha Kulmiye oo si weyn ugu dhoola tusanayay madaxweyne Riyaale iyo waftigii ku sugnaa magaalada ayaa waxay socod mid iyo gaadiida ku soo mareen waddooyinka dhaadheer iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.